Kulanti wacan oo wanaagsan khayrta wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka iyo Facebook aan kulena maalin baan nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo eedeyn kulul u jeedisay Imaaraadka Carabta. Waa dadka Soomaaliyeed waxa ay la yaaban yihiin ayadoo waan soo qaadan doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa heshiiska Imaaraadka Carabta ay la gashay dalka Etoobiya, qorshaha uu lahaa ayaan kusoo qaadan doonaa, maadaama Somaliland iyo Etoobiya markay heshiinayeen nimankan Imaaraadka dabada ay ka riixayeen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa afar guddoomiye degmo ee ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa xilalkii si ku meel gaara shaqada lagu joojiyey. Afartaas guddoomiye degmooyinka maxay galabsadeen ayadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo heshiis dhanka shidaalka ah gaaray, taasna waxaa la leeyahay horumar weyn ayay dowladda Soomaaliya keeni doontaa. Waa arki doonaa. Waxaan ku hormaraynaa muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka cabanaysay ama eedeyn kulul u jeedinaysay nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay ku eedeynaysa dowladdu inay heshiiskii Etoobiya ee la gashay Somaliland inuu Imaaraadka ula socday. Inta badan dadka Soomaaliyeed iyo dadka markaas siyaasadda ka falanqooda waxay dhammaantood qabaan in Imaaraadka Carabta uu wax ka ogaa heshiiskan, asagana uu soo maleegay. Imaaraadka marka danta ugu jirta waxay ahayd lagu leeyahay in markaasi dekada la dhisi doono inuu asaga dhisi doono, jidka contracti lagu qaadanayo inuu asaga dhisi doono, si hadhow dekadaasi waxa lagala soo degayo asagoo canshuur ugu yeesho ama ayagoo ay u maamulaan, Itoobiyaankuna ay wax kala soo degaan. Arrintaas marka qorshooyin waaweyn oo markaas Imaaraad ka lahaa ayaa jirtay. Walow dowladda Soomaaliya isku dabaaliyey oo iska dhigay qof aan waxba la soconin, haddana waxaa leeyahay heshiiska si toos ula socday. Dowladaha inta badan caalamka intooda badan way kasoo horjeesteen heshiiskii Etoobiya ee la gashay Somaliland, markii laga reebo laba dal, waa Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Labadaas dalna waxaa leeyahay sababtay ugu hor yimideen waxay tahay ayaga qorshaha wax ka ogaa. Israa'iil qorshahay wadata wuxuu ahaa in Baabal Mandab laga weeraro Xuutiyiinta Yeman oo markaasi marar badan duqeeyey dhanka Israa'iil. Nimankan Imaaraadka Carabtana waxay wateen in ayaga dekedan iyo barnaamijkan ayagu maamulaan, howlahaasna marka Itoobiyaanka dekeda qayb kamida laga siiyo, waxay rabaan kala soo degaan, maamul kale iyo wixii kaloo laga soo degayo canshuur laga qaadayna loo daayo Imaaraadka Carabta si dhaqaale halkaas ay ugu helaan. Marka Imaaraadku shax siyaasadeed oo weyn ayay ciyaarayeen, dowladda Soomaaliya wax saaxiib lehna waa iska dhigayeen qorshooyinkaas. Marka hadda waxaa leeyahay hay'adda xasaradaha adduunka ICJ loo yaqaano ayaa sheegtay in arrintaasi ay jirto, dowladda federaalka Soomaaliya cabashadii ka gudbisana inay sax tahay, oo markaasi la baaritaan la sameeyey kadib lagu ogaaday in Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya xiriir ay lahaayeen, heshiiska ay Somaliland la galeenna ee markaas Imaaraadku dabada uu ka riixay. Arrintaa marka waxay keentay kala shaki dowladda iyo kala fogaansho markaasi dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yidhaha Imaaraadka. Waxaana dhici karto in dowladdu markaasi ay tiraahdo Imaaraadka Carabta hadda kadib heshiis toos lama geli karno, maadaama ayna ka shakinay. Dowladda Soomaaliya waxaa loo tababaray ilaa 10,000 oo ciidan ah, mushaaraadkoodana la bixiyaa. Dowladdu marka waxay ku qasbanaan doontaa haddii Imaaraadka xiriirka u jarto in 10kaas kun oo ciidanka mushaaraadkooda ayagoo iska bixiyaan, kadibna ay markaasi ku qancaan wax alle wixii markaasi ayaga dhexdooda ah ama markaasi heshiiskaasi in la kansalo, maadaama hadda meel fiican u maray in la kansalo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Afar guddoomiye degmo oo magaalada Muqdisho ka tirsan ayaa waxaa la sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey. Afartaas guddoomiye degmo waxaa leeyahay guddoomiyaha Shangaani, Cabdicasiis Boondheere iyo guddoomiyaha Daynile. Afartaas guddoomiye degmo ayaa waxaa lagu haystaa laleeyahay shir ka dhacay degmada Hilwaa oo ay kasoo qaybgeli waayeen, kadib markii lagu eedeeyey inay shirkaas imaan waayeen, guddoomiyaasha degmooyinka dhanna ay tageen. Ayaa waxaa la sheegay in afartaas guddoomiye degmo si ku meel gaara maamul gobolka Banaadir shaqadii uga joojiyey. Waxaa lasoo qoray marka og xogeyaha guud ee isku xirka guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamul gobolka Banaadir, og maxaa la yidhahdaa, duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxay si kumeel gaara uga joojiyaan leeyahay afartaas guddoomiye degmo oo markaasi eedo kule loo soo jeediyey si kumeel gaara inaysan ka shaqeyn karin gobolka Banaadir, shaqadoodana markaasi ilaa amar dambe inaysan wax shaqa qaban karin. Arrintaas marka waxaa leeyahay xarumahooda degmooyinka way xiran yihiin, ilaa iyo haddana wax shaqo ka socoto ma laha. Muddooyinka lasoo dhaafa marka waxaa jiray isdabagal iyo kala shaki gobolka Banaadir maamulkiisa iyo markaas guddoomiyaasha degmooyinka oo dabagal weyn lagu hayay. Waxaa laga yaaba marka afarta guddoomiye degmo in la bedelo oo afar qofood oo kaleeto lagu bedelo. Arrintaa marka waxay keenaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shakisay guddoomiyaasha degmooyinka sababtay u imaan waayeen. Ma xiriir kale ay dad la leeyihiin, ma qorshooyin kale ayaa jiro, sababtay u diideen maxay tahay ayaa la isweydiinaya. Marka waa arki doonaa dowladda federaalka Soomaaliya wixii ay ka yeesho, ma xilka ayay ka tuuri doontaa oo afar kale heli doontaa, mase xilka way u deyn doontaa, ganax kale ayaa ku dhici doona, ama ganax lacageed ha ahaado ama ganaxyo kale ha ahaadaan, ganaxyo baa la saari doonaa. Ayadana taasna meesha ku jirtaa way dhici kartaa. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay heshiis rasmi ay la gashay, la saxiixatay shalay nimanka lagu magacaabo Turkiga, waxayna ka heshiiyeen shidaal baaris. Shidaalka Soomaaliya in la baaro ayay markaas ku heshiiyeen. Waxaana leeyahay dowladda Mareykanka ayaa hore u sheegtay baaritaanka shidaalka inuu aada u badan yahay, shidaal aada u fara badan iyo gaasba inuu ku jiro Soomaaliya, billions ayuuna gaarayaa sida dowladda Mareykanka ay sheegtay. Baaritaankiisana wuxuu qaadan karaa 4 sano, 5 sano ilaa 3 sano ayuu qaadan karaa sida ay sheegeen. Marka Turkiga ayaa hadda heshiiskaasi qandaraaskaas qaatay, maadaama 10 sano oo heshiis amniga uu la galay.
Waxaa lagu leeyahay Turkiga wuxuu horumarin doonaa ciidamada Soomaaliyeed, wuxuu horumarin doonaa ciidamada badda oo markaasi horumar weyn ay ka sameyn doonaan. Waxaa kaloo horumarin doonaa ciidamada cirka Soomaaliya oo ayagana markaas tababar weyn heli doono. Shalay oo kaleeto 10 waxaa leeyahay ciidamo aada u fara badan oo gaaraya ilaa iyo 200 miya 300 gaaraya ayaa tababar loo soo xiray. Ciidamadaasna waxay ahaayeen ay ku biiri doonaan Gorgor. Waa arki doonaa iyadana sida markaas ugu soo kordhaa. Marka dowladda heshiiska ee la gashay Turkiga waxaa leeyahay waa weyn yahay, waa heshiis aada u weyn oo markaasi shidaal baaris ah oo si toosa shidaalka Soomaaliya waxaa u baari doona Turkiga, walow dowladaha shisheeye kale ay diidan yihiin sida Ingiriiska, Norway, Denmark iyo Mareykanka iyo Australia, dhammaantood ay leeyihiin, iyo Canada, ma suuragelayso in markaasi Turkiga oo markaasi shidaal baaro, oo waxay leeyihiin dowladahaas annaga ayaa rabna inaan shidaalka baarno. Arrintaas marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya kuma qanacsano in wadamadaas kale shidaal baarista ay la gasho, walow Mareykanku hadduu ku dadaalayo inuu fashiliyo heshiiskaasi oo Turkiga iyo Soomaaliya isla galeen, oo maadaama uusan ku qanacsanayn. Waxaa lagu leeyahay kheyraadka Soomaaliya ka buuxo Soomaalida aad ay ugu filan yahay, haddii ay weligood xataa calaa qof shaksi markii la yihahdo maalintii lacag $60 ku dhow ama $58 ku dhow ayaa kusoo aadeyso haddii kheyraadkiisa si toos ah loogu markaas qaybiyo. Marka waxyaabaha markaas laga shaqeyn doono waxaa kamid ah Turkiga oo kale 30% ayay qaadan doonaan, toddobaadka kalena Soomaaliya qaadan doonto. Waxyaabaha marka uu Turkiga ka shaqeyn doono waxaa kamid ah kheyraadka badda sida kalluumeysiga. Waxaa kaloo kamid ah maxaa la yihahdaa wax soo saarka shidaalka, oo haddii lasoo saaro ayadana dhaqaalo badan ay ka heli doonaan. Turkigana sidoo kale 30% ayay qaadan doonaan. Wax kasta oo ganacsiya ama kheyraadka badda ama ha ahaado ama midka shidaal ha ahaada, Turkiga waxay qaadan doonaan 30%. Maalgelinta, tababarka ciidamada iyo dhaqdhaqaaq walbaba ayaga ayaa looga dambeyn doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya 10kaas sano waxaa leeyahay ciidamo aad u fara badan ay ka sugaysaa Turkiga inay u tababaraan. Marka Etoobiya dagaal weyn kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, waxaa laleeyahay waxay u diyaar garoobaysaa ciidamo aad u fara badan weliba si deg dega loo tababari doono ayaa jiri doono, kuwaasoo markaas Gorgor iyo Harmacad iyo ciidamadan kale la yidhaahdo Duufaan ayaa tababarka loo kordhin doonaa, si markaasi ay hadhow qayb uga noqdaan la dagaalanka dowladda Etoobiya haddii lacala gudaha Soomaaliya soo gasho. Muuse Biixi Cabdi heshiiska uu la galay Abiy Axmed waxaa laleeyahay wuxuu fashil ayuu ku dhow yahay, maadaama heshiiskii sidii la rabay u socon waayey, muddo la raajicinayo inuu hirgalo. Wafdi ka baxay magaalada Hargeysa soo gaaray magaalada Addis Ababa ayaa isku dayay in Abiy Axmed la kulmaan. Wafdigaasna waxaa soo diray Muuse Biixi ayaa leeyahay heshiiska si loo dhammaystiro si deg deg weliba. Arrintaasi marka way fashilantay. Abiy Axmedna wuxuu sheegay in heshiiskaasi dhaqangalkiisa uu fashil yahay, laakiin uusan la kulmi doonin saraakiisha ka timid magaalada Hargeysa ilaa iyo amar dambe. Wuxuuna sheegay heshiiskaas in hoos loo dhigo tan iyo inta heshiiskan laisku fahmi doono, walow hadda shakiga oo markaas hareeyey. Waxaa leeyahay wuxuu Abiy Axmed u weecan doonaa dhanka iyo Eritrea oo rabo inuu kasoo saarto oo ka helo bad si xoog ah weliba inuu dagaal ku qaado. Laakiin dagaalka Etoobiya ku qaadi doono waxaa fashilanaya lagu leeyahay Tigreega oo markaas Eritreanka la heshiinayo iyo Amxaarada ayagana hoos ka wato. Nimankan lagu magacaabo Abasinia waxaa lagu leeyahay waa niman khiyaano badan, waxayna doonayaan inay dhabar jibiyaan Abiy Axmed. Muddooyinkii lasoo dhaafan waxaa socday shirar kala goonigooni ah oo markaasi ay kula heshiinayeen Afwerki si loo soo afjaro heshiiskan oo markaasi uu Abiy Axmed uu ku doonayo in weerar lagu qaado dhulkan Eritreanka in lagu soo afjaro ayay markaasi aada u danaynayaan. Waxay leeyihin marka Amxaarada iyo Tigreega haddaan isbiirsano waan ka saari karnaa Abiy Axmed meesha, haddaan ka saarnana markaas annaga xukunka la wareegeyn. Amxaarada muddo fog ayaa ugu dambeysay xukunka, nimankan lagu magacaabo Tigreegana Meles ayaa ugu dambeysay oo ka dambe waxba maysan helin. Marka waxay leeyihin hadda in annaga wax helna ayaa aan u baahannahay. Abiy Axmedna waa inaan meesha ka saarnaa. Korneelkana siyaasadda lama socdo, nin horumar u keenaya Soomaaliya, horumar u keenaya Etoobiya ma ahe, Soomaaliya ayuu ku duulay. Anaguna Soomaaliya in lagu duulo kuma qanacsanin, dhulkeeda iyo baddeeda in lagu xadgudbo kuma qanacsanin, Eritrea in lagu xadgudbana kuma qanacsanin. Waxaan keliya ku qanacsanahay in daris wanaag lagu wada noolaado, haddii bad loo baahan yahana in markaas si dowladnimo ah loo raadiyo oo aan loo raadin qaab khiyaano ama qaab xoog ah. Taasna waxay u keenaysaa dheen sharaf dhac bulshada bariga Africa oo muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo kabanayay dhaqaalo darada iyo maxaa la yidhahda baahida iyo abaaraha faraha badan ee ka jiro ayaa markaas waxay dhaheen kasoo kabsanayna muddooyinkii lasoo dhaafay. Walow aan taas kasoo kabsanaynana Abiy Axmed wuxuu keena leeyahay fashil iyo ceeb, maadaama uu dal madax banaan kala qaybiyey. Dowladda Soomaaliyana waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inay markaasi hadhow haddii Somaliland aqoonsigeedu ay ku dhawaaqaan nimankan lagu magacaabay Itoobiyaanka, inuu asaguna markaas ku dhawaaqi doono aqoonsiga Eritreanka ama Amxaarada, gobolka Amxaarada inuu dhihi doono waa la aqoonsaday oo maamul madax banaan waaye. Sidaas markaasi Soomaalida waxay dhahdaa qaniya qaniya kaa fujisay. Abiy Axmed inuu jahwarar ka qaado halkaas ayaa laga yaabaa. Ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tan kulanteed dabixistan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.